Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena Xidigaha ayaa daawanaysaan. Qodobo xiiso badan ayaa caawa ku dul istaagi doonaa, balse intaana gudagelin, subscribe waa muhiim haddaan ugu cusub tahay, dhac kusii, saaxiibayaal. Muuqaalka like saara, siina share gareeya si aa u daawataan muuqaalada saddexda ee joogtada ee maalin walba halkaan aan soo geliyay, saaxiibayaal. Haddaba qodobada caawa idin hayo waxaa ugu waaweyn: ugu dambeyn waxaa laleeyahay Manchester United short listigeeda qadka dhexe waxaa kusoo baxeen saddexda xidig ee halkaa idinkaga muuqato. United listigii dheeraa waa soo gaabiyeenaa laleeyahay. Xidigaha ayna u doorteen qadka dhexe inay u qaataan laba kamid a midkood, midna ay ka tagaan, waa xidigaha dhammaantood ka ciyaaro horyaalka English Premier League: Carlos Baleba, Adam Wharton oo lugta bidix ku ciyaaraan labadoodaba, iyo wiilka kale Ingiriiska ee lagu magacaabo Elliot Anderson. Laba waa Ingiriis, midna waa Africano Cameroonese waaye, saaxiibayaal. Sidaa daraaddeed waxaa laleeyahay labadaas xidig, saddexdaas xidig laba kamid ah ayay doonayaan inay qaataan. Amorimna qorshaha oo maamulka ku wargeliyena waa ay sii wadaan laleeyahay, taasoo ah in ciyaartooy proven Premier League ay soo qaataan, yacni ciyaartooy Premier League yaqaano oo Premier League ka shaangaraynaya inay soo qaataan si aysan ugu dhibtoonin la qabsiga kooxda iyo weliba liigaba. Durbaba waa la arkaa laleeyahay Mbeumo iyo Cunha oo horyaalka gudihiisa ay kasoo qaateen sidii ay kooxda ula wacdareeyeen, halka xoogaa la qabsigiisuna uu ku adkaaday wiilka haatan dhaawacma ee Benjamin Sesko. Haddaba saddexdan ciyaaryahan, saaxiibayaal, Amorim uu ka fakarayo labadii ay dooran lahaayeen isagii maamulkiisa, bal qaybta commentiga ugula soo wadaag. Anigu midda aan isleeyahay waxay tahay saddexdooda mid waa uu cadcad yahay sida saxaafadda dhan ay qabto, waana ninka si direct iskugu dayeen, Carlos Baleba. Xidiga labaadaa jira marka ay doonayaan inay soo qaataan, ma Adam Wharton ay ku dari doonaan mise Elliot Anderson? Qaybta commentiga bal adinkaa idiin dhaafaya, saaxiibyaal, qaybta commentiga igula soo wadaaga. Sidoo kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta ee Arsenal waxaa laleeyahay caawa waxa ay qorshaha ku darsato oo ay doonayaan inay Premier League kusoo celiyaan xidigii hore ee Manchester United, Scott McTominay. Xidigan oo qadka dhexe wacdaro ka dhigaya kooxdiisa Napoli iyo weliba xulkiisa qaranka. Arsenal waxay rabtaa laleeyahay xidigan inay dib usoo celiso xil ciyaareedka markuu dhamaado oo isku dayaan inay Napoli kasoo qaataan. Keliya waxaa laleeyahay Arsenal indhaha kuma hayso, xitaa waxaa indhaha ku hayaan kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur iyo weliba kooxdiisii hore ee United oo xidigan horumarka uu sii sameeyey ayada laftirkeeda la socoto. Laakiin caawa kooxda lala xiriirinayo waa kooxda kubadda cagta The Gunners, Arsenal, saaxiibyaal. Iyadaana laleeyahay waxaa laga yaabaa inay kusoo celiso horyaalka English Premier League, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, wararka caawa waxaa kamid ah, waxaa laleeyahay maamulka United waxa ay bilaabeen inay wadaxaajood la galaan xulalka qaranka Cameroon, Ivory Coast iyo weliba Morocco, ayaga oo kala hadlayaan saddexda xidig ee Noussair Mazraoui oo Morocana iyo xidiga kale Amad Diallo oo Ivory Coastiana, sidoo kale Bryan Mbeumo oo u dhashay isna Cameroon. Dhammaantood waxay ka qaybgeli doonaan koobka Africa, saaxiibyaal, ee AFCON loo yaqaano. Haddaba kooxaha waxa ay doonayaan inay soo qaataan xidigahan xulalkooda ay u imaadaan early December, December bilowgeedaba waxay rabaan inay u imaadaan, halka Ruben Amorim iyo maamulkiisa ay isku dayayaan inay ku qanciyaan qaramadaasi in xidigahani loo fasaxo ugu yaraan 2 toddobaad ama toddobaad ka hor bilaabashada koobka Africa. Saaxiibyaal, koobka Africa wuxuu bilaaban doonaa 21-da December. Sidaas daraaddeed waxay doonayaan asbuuc oo keliya markay ka dhiman tahay African Cup of Nation ama ugu badnaan 2 asbuuc inay xidigaha u fasaxaan oo halkaasi ay aadaan si ay u ciyaaraan, saaxiibayaal, taasoo keeni karta ilaa January bilowgeeda ay aaminsan inay qaarkood usoo hari karaan. Marka waxay rabaan meeshii ay xulku bil haysan lahaa ciyaaryahanka ay kusii aalamiitaysiiyaan inay iyagu sii isticmaalaan ay rabaan, maadaama horyaalka uu isdaba joog loo ciyaari doono, saaxiibayaal. Labadaas marka waxaa laleeyahay qorshahaasay wadaan maamulka Manchester United, waxayna rabaa inay kala xaajoodaan xulalka qaranka Africa, saaxiibayaal. Ciyaartoydan Afrikaan adinkaa soo aruursaday oo dulqaata hadde African aniniyo Afrikadeen waxaa kala yaaba xilli xumay banooni ciyaaraya. January koobka ah badala laga kari laaya Africa, adduunka la jaan qaada ma ka dambeeyeen macnaha waraa America naga sii qariban, laakiin America horyaalkooda December ooba dhamaadaaba, qaramada ayagu lagu maqanya horyaalay ciyaarayaan ayaga, kuwaasaa naga sii dara. War lama raba hadde, annaga waxaa rabnay footballka horumarsan, wadamada horumarsan inay la jaan qaadaan la rabo, Africa ay wax ka bedesho oo tartamada u rarto June iyo July, ha horyaaladu markay soo dhamaadaan. Inta ay kaga gudba, saaxib yaal, taa.
Dhanka kale, saaxiibyaal, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa isku dayi doontaa xilli ciyaareedka markii uu dhammaado in 88 milyan miiska u saarto kooxda kubadda cagta ee Barcelona, iyaga oo doonaya inay kasoo qaataan xidiga Raphinha lagu magacaabo. Xidigan waa mid kamid ciyaartooyda ugu muhiimsan kooxda Barcelona, balse Liverpool ayaa dooneysa in xidigani uu buuxiyo booska ay rajeynayaan inuu dhowaan banayn doono xidiga Masaariga ee lagu magacaabo Maxamed Saalax. Liverpool garabka Saalax in badan ay ciyaartoy u raadisa, saaxiibyaal, waxayna doonayaan inay soo buux dhaafiyaan garabkaasi. Saalax haddii la bedelo, xitaa cid lagu bedelo oo fadhido oo gar lug bidix ku ciyaarto Liverpool ma haysato, saaxiibyaal. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay sii diyaarsadaan xilli ciyaareedka soo socdo xidigii lagu bedeli lahay Maxamed Saalax ee garabkaasi kala bixi lahaa. Antoine Semenyo kamid ah le ciyaartoyda ay doonayaan, laakiin haatan caawa waxaa lala xiriirinayaa xidiga lagu magacaabo Raphinha oo 88 malyan laleeyahay miiska u saari doonaa, saaxiibyaal. Sidoo kale arrimaha kale ciyaaraha caawa jira waxaa kamid ah, saaxiibyaal, ninkii Ruben Amorim ahaa caawa waxaa la weydiiyey in khadka dhexe uu isticmaali karo ciyaaryahanka dhowaan dhaawaca kasoo laabtay ee Lisandro Martinez lagu magacaabo. Waxa uu sheegay wuu ka ciyaari karaa khadka dhexe, laakiin wuxuu dhahay ma doonayn inaan booskaas ka ciyaarsiino, booskiisa ugu fiican ayaa rabnaa inaan ka ciyaarsiino. Sidoo kale dhaawac ayuu dhawaan kasoo laabtuu leeyahay, mararka qaar way dhici kartaa inaan si emergency meeshaas kale u isticmaalno, yacni mar ciyaartooyda qadka dhexda naga dhaawacayn, dhaxla-aan heesoo kale, markaasi waa ka fakeri karnaa u dhaha, laakiin inta aan haysan ciyaartooy positionkaasi ka ciyaarto ma uma socono uu leeyahay inaan meesha ka ciyaarsiino, ciyaaryahanna positionkiisa u baahan uu leeyahay, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkii Marcus Rashford ahaa, saaxiibyaal, 2 maalin oo xiriira tababarka Barcelona sooma xaadirin. Caawa sheekadu soo baxday, waxaa la leeyahay arrimo isaga qaas u haystay ayuu kaga codsaday macalinka Barcelona Hansi Flick inuu maalin fasaxa siiyo. Maalinkii waa u qaatay, maalintaa kusoo xigtaa laleeyahay haddana mar kale inta soo wuxuu yiri macalin iigu dar. Marka ninkii maanta haddana waa maqnaaya leeyahay, berri iigu dar maa soo socota, marka lama ogaala leeyahay, iyadoona Hansi Flick uu doonayo in ninkan uu qayb ka noqdo kooxdiisa maalinka Sabdiga ah markii lasoo laabto horyaalka Isbaanishka ciyaari doonta, saaxiibyaal. Ha tiimkii Sabdiga ciyaari doono inuu qayb ka noqdo rabaa laleeyahay. Marka waa inuu soo xaadiraa Sabdigoo beri ah ama ilaa caawa waa inuu Isbaanishka iska xaadiriyaa laleeyahay. Marka Marcos arrinta haysato ilaa hadda lama shaacinin, laakiin arrimo oo qaas u ah isagaa leeyahay oo haystaan ninkii. Adi Rashford dhibaata kama baxday miyaa? Barcelona xitaa haddii laga tuuray, Ingiriiskii ma usoo laabay haddana si aa wax u xalisid? Marka ninkii odagaa, saaxiibyaal, waxaa leeyahay 2 maalin xiriira ayaa tababarka laga waayey. Dhanka kale, saaxiibyaal, ninkii Hugo Ekitike ahaa, ciyaaryahanka weerar kaga ciyaara Liverpool, ayaa waxa uu sheegay, saaxiibyaal, inuu haatan la soo qabsanayo nolosha Ingiriiska, maalin maalinta ka dambeydana uu soo fiicnaanayo. Ninkan arrinta wuu qarinaya, laakiin aniga sidaa ogtihiin horyaalka weeraryahanadii la keenay oo dhan markii horyaalku bilowga ahaa ninka ugu fiican uu ahaa oo aan la cajabna annagoo dhan, laakiin hal mar ayuu damay maalinkii la xaqiijiyey in Alexander Isak ay la seexatay Liverpool. Saameyn weyn ayuu ku yeelatay xidiga. Wuxuu islaa sheekadu waa sheeko suuqeed oo adigaa imaaday meeshaana, adigaa shaqo fiican qabsanayso, wuu ismuujiyay adiga. Haddana waxaa la ismuuji ama ha ismuujinin, adigay ku jirtaa, Isaaqaa imaaday, taasoo ka dhigan in Isaaq anytime uu ciyaarayo. Xitaa Isaaq isagoon fit ahayn waxaa jirta in kursiga keedka loo dhaadhiciyay wiilka, isagana Isaaqna la ciyaarsiinaya. Kulanka Man United Liverpool kamid ahaa, Ekitike kursiga keedka uu ku jiray, Isaaqa lagu soo bilaabo, garoonkan waxba kama uusan qaban. Marka wiilkii niyad jabka ku dhacay, hadda wuxuu leeyahay jawigaan la soo qabsanayaa, haddeer wix ka bilaabo waxaan rabaa inaan bilaabo bandhig fiican inaan sameeyo leeyahay. Nasiib wacanaa leeyahay ninkaa. Sidoo kale, saaxiib yaal, arrimaha kale ciyaaraha ee caawa jira waxaa kamid ah kooxda kubadda cagta ee Al-Hilaal. Waxaa laleeyahay waxa ay u bandhigtay Man United qorshe macquul ah oo jaban ay ku heli karaan bisha January xidiga qadka dhexe kaga ciyaara ee xulka qaranka Portugal oo ciyaara, Ruben Neves. 18 milyan oo keliya ayaa lagu heli karaa laleeyahay xidigan, saaxiib yaal, si loo qaato. Ha 18 milyan haddii loo shubo kooxda reer Sacuudi, ninkan way ka sabraysaa. Marka United waxaa laleeyahay lacagtaas yar iyo ninkaanu da-diisu weyneyn amay soo jiidataa. Premier Leaguena hore u yaqaanay Ruben Neves, waa la xasuustaa kooxdii Wolves ciyaartooyda ugu dhaqdhaqaaqa fiican uu ku jiray, filisoonada uu dhalinayay iyo cajiib uu ahaa ninkan. Marka ninkan waxaa laleeyahay waana Portugiis, walaalkiisa qaraabadiisa ninka ahayaan kooxda joogo. Marka fursadaas 18-ka milyan haddii reality tahay tahaa laleeyahay, way u badan tahay in ninkii Ruben Amorim uu dhihi doono wiilkan Portugiiska anaa aqaano, waa isfahmaynaa, ii keenan oo dhihi doono. Ha marka Ruben Nevesna caawi waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta United, saaxiibayaal.
Dhanka kale, saaxiibayaal, ninkii Jamie Carragher ahaa tala ayuu siiyey. Waxa uu dhahaa Arne Slotow, inaad top four usoo baxdiin ama loolanka horyaalka gashiin oo seasonkiina badbaadsantiin oo aad top four ka dhicin haddaad rabtaan, suuqa ku laabta January, daafac soo qaado, si cad u dhaha. Ha maanta haddaa ogtihiin, xitaa shirki jira Slot wuxuu sheegay in daafaca uusan bandhib u arkin asagu, daafaca xaggiisa dhib igama jiro dhahay. Laakiin taa wuu diiday ninkii Jamie Carragher ahaa. Waxa uu dhahay keliya hal difaac oo dhaawac kaa soo gaaro ayaa kugu filan uu dhahay. Hal Konate oo dhaawacmo ama hal Van Dijk oo dhaawacmo, seasonku waa ku daayuu leeyahay, burburuu noqon doonaa. Marka wuxuu leeyahay bisha January awalba waxaa la rabay uu leeyahay suuqii xagaaga inaad daafaca keensataan, wiil yaraa keensateen uu leeyahay. Isagiina kulankiisa ugu horeeyo Carabao Cup u ciyaaray dhaawac dheer uu galay, xilli ciyaareedkana lama arki doono. Sidaa daraaddeed, maadaama wiilkii uusaba soo laabeen aad soo gadateen, waa in ku qasab uu leeyahay inaad January keensataan ciyaaryahan daafaca dhexe ka ciyaara. Haddii aad keeni weydaanne, waxa uu leeyahay waxaa burbur ku dhammaan doono seasonkiina, yacni tartamada Yurub ayaad weyn kartaanba markii loo fiiriyo kooxaha kale sida ay isku adkeeyeen iyo xaaladda haatan ay Liverpool ku jirta, saaxiibyaal. Marka Carragher wuxuu leeyahay hooy, boojadan iska dhaaf Slotow, shaqada waa hadda ninkii 400 ee milyan ka badan suuqa geliyay aa la leeyahay lacag isku xalli oo mar kale suuqanta ku laabatid, lacag daafacyo kusoo gado, kooxda ku adkeeyo. Walbal qaybta commentiga imaada, ra'yigaas mala qabtaan Jamie Carragher? Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaa soo baxay ganaaxa xidiga lagu magacaabo Luis Diaz, kaasoo ogtiin inuu red card qaatay kulankii Paris Saint-Germain iyo Bayern Munich ee garoonka Parc des Princes ay ku qaateen. Waxaa ogeedeen dhaawacii u geystay xidiga Ashraf Xakiimi oo haatan anqaw inuu ka jabaa u badan tahay. Ha dhaawac anqaw waa xunaa soo gaar wiilka. Haddaba waxaa leeyahay waxaa la filayay in hal kulan la ganaaxi doono sida caadiga ah oo roosada lagu yaqiinay. Saddex kulan ayaa la ganaaxay, garka ayaa loo geliyay saddex kulan oo UEFA ayaa u geliyay, saaxiib yaal, xidigan. Laakiin waxaa leeyahay kooxdiisa Bayern Munich kuma qanacsano in saddex kulan laga ganaaxo wiilkooda, waxayna rabaan arrintan inay raacfaan ka qaataan oo ay dacwad ka gudbiyaan, saaxiibyaal, arrintaasi appeal ka qaataan aa leeyahay, saaxiibyaal. Marka appealka markay qaataan ayaa la arki doonaa bal inay ku raacdo maxkamadda saddexda kulan ee la ganaaxay iyo in laga khafiifiyey, saaxiibyaal. Sidoo kale, saaxiibyaal, macalimu Pep Guardiola Newcastle oo la ciyaaraya, sida ogtiin, asbuucan maalinka Sabtiga ah, waxa uu sheegay inuu taageero khaas u yahay xidiga Bruno Guimaraes lagu magacaabo, kabtanka kooxda kubadda cagta Newcastle United. Waxa uu dhahay banoonigiisii waa la socday ilaa uu joogay Lyon, macna yani Faransiiska markii laga keenayo. Wuxuu dhahay Newcastle United waxay sameeyeen saxiix fiican uu dhahay, ha waana idol mid kamid. Wuxuu dhahay kooxda idolka ciyaartooyda ay ku daydaan waayu dhahay isaga. Anigana si qaasa waxaan ugu leeyahay fan, waa taageero weyn uu leeyahay Bruno Guimaraes. Manchester City la xasuustaa in isku dayda xagaagii lasoo dhaafay, saaxiibayaal, 100 milyan xitaa inay kusoo qaadatay xidigan Bruno Guimaraes lagu magacaabo, laakiin kooxda reer Sacuudi waa ay diideen xidigaa inay fasaxaan. Isaguna heshiis dheer ayuu saxiixay, wuxuuna noloshiisa u hibeeyey kooxda kubadda cagta Newcastle United. Kabtankiina waxaa looga qaada markaa Trippier, isaga ayaana kabtanka koowaad ee kooxda laga dhigay. Marka Bruno Guimaraes Newcastle ayuu toos noqday, saaxiibyaalkaas hore nolosha weyn ka noqdo. Pep Guardiolana cimaamada ayuu ku tuuray, saaxiibyaal, ninkaas. Arrinta kale caawa jirta waxay tahay, saaxiibyaal, ninkii Mikel Arteta ahay hadal weyn uu ku hadlay. Waxa uu taagan yahay "I can tell you, but I am not going to do it." Maxay tahay? Marka waxaa la weydiiyey inay jiraan ciyaartoy dhaawac kaga soo laabanaya kulanka North London Derby. Wuxuu dhahay waa kuu sheegi karaa, balse uma socdo inaan kuu sheego, yacni wixiiga waa ii qarsanaanayaan. Arteta waa ninka keliya ee ciyaaryahan sabaraaska jecel, micnaha ayaa daacad uma hadlo markay imaato dhaawacyada. Ciyaaryahan dhowr bil maqnaaha ayuu ku leeyahay, asbuucyo yaroo maqnaanaa. Kuwo kalena wuxuu leeyahay nin kama warhayno, maalinta kale garoonka ku arkay. Ha waxyaabaha uu ninkaa aada caan ugu yahay waa ku aqaana aniga. Caawa marka waxaa la weydiiyey ciyaartooy qaar inay soo laabanayaan in kale, sida Madueke iyo Gyokeres iyo waxaasoo dhan. Oo kuu sheegi karaa u dhahay waa dadka soo laabanaya qaar, ha laakiin ma raba inaan kuu sheego, garoonka ku arkaysin. Abay abay. Marka Arteta wuxuu leeyahay ma raba in shaxdeeda laga sii qisho. Haddoo dhan Gyokeres diyaar waayo, kulankan wuu ciyaaraa. Already macalinka Tottenham xisaabta ku darsanaa Gyokeres ciyaara, taatikadii wixii kusii diyaarsanaa. Laakiin waxa ciyaaraya haddaadan aqoonin waa inaad plan B alaab aad diyaarsatid, macnaha oo ku wareertid. Marka Arteta ciyaar maskaxeedu la ciyaaro, saaxiibayaal. Taa marka laga tago, laakiin wuxuusa qarin. Waxaa la weydiiyey xidiga kale ee Calafiori lagu magacaabo.
Wuxuu sheegay weli wax tababarana lama uusan qaadan inuu dhaha xidiga weli waa maqan yahay, laakiin berri traininga kale ee jiro ma ogiyuu leeyahay inuu imaan doono iyo weliba inuu diyaar noqon doono. Marka nin muddadan dhan maqnaay berri tababar laga yaabo inuu kusoo laabto, hadda kale ciyaaray Arsenal haa Sabdiga qiimeyn iyo waxbuu geli doonaa, laakiin waxaan isleeyahay xoogaa way yara adkaan doontaa. Calafiori kale waa lasii saadaalin karaa inaan ciyaartan la heli karin, saaxiibyaal. Wiilkii Lewis Skelly oo kale u badan tahay inuu ciyaari doono, isaga iyo Maxamed Kudus ay is heli doonaan. Marka Arteta ninkii ahaa caawa waa baashaala, saxaafadda waa ku baashaala, saaxiibyaal. Asagaa u dambeeyey barnaamijkeena xidigaha caawa, saaxiibyaal. Qodobada aan kugu soo qaaday, wixii soo kordha barnaamijyadeena berri iyo arrimaha ciyaaraha berri ayaa inoo ballana, saaxiibyaal. Aad baa umahadsantihin.